Aynu ku bilowna ee uu warbixinteenna guddoomiyaha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa guddi u saaray xalinta shaqaaqada deegaanka Cali Saahid ee gobolkaasi Togdheer. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa guddi ka kooban 9 xubnood u saaray xalinta shaqaaqada ku dhex martay deegaankaasi Cali Saahid ee gobolka ee hawdka gobolka Togdheer laba beelood oo walaala ah. Waxaanu xusay in guddidaasi ay si deg deg ah ugu bixi doonaan, islamarkaasina ay qaadan doonaan doorkii guurtidu ku lahayd xalinta khilaafaadyada beelaha walaalaha ah. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu bulshada deegaankaasi Cali Saahid ka codsaday in ay qoriga dhigaan oo ay nabadda qaataan, islamarkaasna aqbalaan wax kasta oo horseedi kara inuu dhammaado khilaafka halkaasi ka jira. Waana kan guddoomiyaha oo arrimahaasi ka waramaya.
Cadow badan baynu leenahay. Nabadgelyada qaranka, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada hala ilaaliyo dadweynuhu, dhacdhacyaynaa yeelanin. Way iska dhammaanaysaa, dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheeda oo dowladda ka mid golayaasheedu, wariyaadha nabaddii nabad ha la qaato, hortaba nabad laga qaata, wadahadalna ogolaada, wadahadal ha la ogolaado. Wadahadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaato, qolo waliba walaa dhankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wadahadal bay ku timaada. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo.
Geesta kale waxa uu sheegay gudoomiye Saleebaan in garaadadaasi gobolka Sool ay xidheen dariiq kasta oo nabadda iyo wadahadalka lagu doonayay. Waxaanu ka codsaday in ay furaan wadahadaladaasi ay xidheen. Sidoo kale waxa uu bulshada gobolkaasi Sool ka codsaday in aanay ka maqnaanin dabaaldegga munaasabadaasi 32 guurada 18-ka Mey, maadaamay ka qayb ahaayeen dhismaha dowladnimada Somaliland.
Iyadoo waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay: war nabadii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno. Madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadkay waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihiin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen baa mid ka duwan oo nabad haynu talo ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda, cabasha maalintii horena waa lii, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal hortaan wada hadalno, wada hadalno. Dadkana hor fadhiisateenna madax dhaqameedo ilmaha reer sii daaya, dee dadka aynu wada hadal leh. Hawguuriyo horta sanad guuradana hawguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland ee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane, yaanay nacayb inaga teginoo Aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu leeyahay, aynu horta dee wada hadal oo nabadda nala.
Gabagabadii waxa uu bulshada Somaliland ku hambaliyeeyey xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaanu ka codsaday inuu waxaanu ka dalbaday inuu iskugu soo baxaan xuska munaasabadaasi 18-ka Mey, islamarkaasna waxa uu kula dardaarmay in amniga iyo xasiloonida dalka ilaalintiisa meel looga soo wada jeesto.
Guddidana waad sheegaysaa inuu u magacaabay.
Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha la reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jirnaa. Waa dhibaato labaad taaguma hayno, dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalo colka jooja, war colka joojiyo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina waydinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koowaad ka ah. Soo dhaweeye labadiina qolaba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhaweeya, wixii laydinku taliya nabada dee qaata, qaata. Maxaan kale ku daraa?
Dhinaca tabintuna waa anigoo Caydruus Ordaayey. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doona, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.